Waxaan ogaaday midda kale, kombyuutarku maanta la'aantii lamaba dhaqaaqi karaba. Xitaa qofku hadduu is idhaahdo wax samee, casharka keliya teed qoranayso kombyuutar baad u baahantay. Waxay noqonaysaa markaa qof kombyuutarkii bartay inaad daba wareegto imika. Laakiin maanta guulahan gaadhay ma tirin kara, xitaa ma soo koobi kara xitaa.
Human resource iyo technologyga imika loo socdo, sidaynu ognahay, 5-ka sane ee soo socda waxaa xoog ku shaqayn doona waa technologyga iyo human resourceka.
Tiknolojiyaddu waa ta maamuli doonta adduunyada, sida aan u aaminsanahay. Iminka say u socoto, waxaan iminka waxaa la soo saaray roboto ku shaqeynaya electronic, taasina waa teknolojiyad waa horumarisay.
Waxaa jirtay markii aan imanayey ina maalmaha qaar jaamacadda, baska jaamacadda markii aanan la qabsanin, inuu basku iga iman jiray, oo dhici jirtay inaan anigoon laftiid waxaa la idhaahday dadka soo istaagaana aan aqoonino ka xishooda inaan lacag soo bixiyo maalinla ah maalin kasta. Waxaan leeyahay markaa ku dadaala.
Daawadayaal, halkani waa Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley. Waxaa ku soo gabagaboobay munaasibadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee Tisqaad College faraciisa gobolka Gabiley ama magaalada Gabiley. Garabkayga waxaa ku sugan Yaxye oo ahaa ardaygii ugu sarraysay in ka badan 100 arday oo maanta ka qalinjabinaya kollejka. Ugu horrayn kusoo dhawo MMT.
Waan ku dhowahay MMTV.
Yaxye, waxaad ahayd ardaygii ugu sarreeyey, bal dareenkaaga ka war.
Dareenkayga maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Taana waxaa uga mahadnaqayaa Ilaahay oo ii suurtageliyey inaan maanta halkaa soo istaago. Mar labaadna waxaan mahadnaqayaa waalidkaygii. Mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa walaashay Raxma Xabiib Jibriil oo iyadoo ahayd qofka ugu qaalisanaa ee igu dhiirigeliyey mar kasta IT-ga, iguna dhiirigeliyey inaan Tisqaad Computer Science College aan kusoo biiro, iguna dhiirigelinayay mar kasta iyo meel kasta aan marayay iga warhays.
Kombyuutarka iyo barashadiisa xiise intee le'eg baad u haysay, Yaxye?
Xiise aad iyo aad weyn ba u hayay oo aan dala soo qiyaasi karayn. Kombyuutarka iyo teknolojiyadda say horumartay markaan arkay ayaa ana aad u xiiseeyey inaan horumarkaan ka qayb qaato.
Iminka waxaad dhigataa dugsiga sare ee Qalax. Muxuu yahay hamigaaga ku aadan culunta kombyuutar?
Waxaan ku haminayaa inaan iminka IT-ga aan meel saro ka gaadho, hadduu Ilaahay ogolaado, ilaa heer jaamacadeed oo aan xirfadayda IT-ga horumariyo. Tiknolojiyaddu waa ta maamuli doonta adduunyada, sida aan u aaminsanahay. Iminka say u socoto, waxaan iminka waxaa la soo saaray roboto ku shaqeynaya electronic, taasina waa teknolojiyad waa horumarisay. Marka xagga teknolojiyadda waxaan ku dardaaraya dhalinyarta inaa xaggaa lagu dadaalo.
Garabkayga waxaa ku sugan Bahja oo ka mid ahayd in ka badan 100 arday oo maanta ka qalin jabisiyey mahadka culunta kombyuutarka ee Tisqaad ee farciisa magaalada Gabiley. Bahja, ugu horreyn kusoo dhawo MMTV.
Waa mahadsantahay walaalo, waan ku dhowahay MMTV.
Bahja, waxaad ka mid ahayd ardaydii maanta qalin jabisay. Horta dareenkaaga ka war.
Dareenkayga wallaahi aad iyo aad baan faraxsanaa, waayo waa first one aan meel aan ka qalin jabiyo marka laga reebo qaybta diiniga ah. Maadiga waa maalintii u horreysay aan meel ka qalin jabiyo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay.
Si maalinlaa uga iman jirtay degmada Arabsiyo, Gabiley u iman jiray si ay wax u bartaan, dhammaantood waad qalin jabisay. Dareen noocyo adiga kuu samaynaysa?
Wallaahi dareen aad iyo aad u farxad badan ayay ii samaynaysaa inaan kasoo dhex muuqdo ardayda 120-ka arday ee maanta qalin jabinaya. Waxaana mahaddeeda iskale Ilaahay marka koowaad, marka labaad macalinkayga intaasoo dhan waxay soo barayey ee ila soo dadaalayay ayaan u mahad celinaya, macalin Cabdilatiif Abshir Haaruun. Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhiga, macalin.
Adu waxaad soo socotay dee Arabsiyaad si maalinlaa uga iman jirtay. Ardaydu markay degmooyinka kale noqoto ay heli waayaan fursada waxbarasho oo inay kolejo noocan degmooyinkii ku helaan, inta badan way iska joogaan oo aqoontaa barashadeeda dib bay iskaga dhigaan. Ardaydaa tusaalaad u tahay maanta, fariinta ardayda u dirsaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay, anu waxaan ka baxay 2023-kii galaaska form fourkan ka baxay. Jaamacadna maan gelina. Waxaan aaminsanaa jaamacadda inaan geli karo waqti kasta oo yacnihii maxay hayday aan anigu awoodo oon iskaafin karo. Waxa laakiin igala qiimo badnayd inaan barto xirfadahaas. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay inaan maanta bartay. Ardaydana waxaan leeyahay dee ku dadaala xirfadaha mar kasta.
Halkan reer Arabsiyaad baa inaga daawanaya, waxaa inaga daawanaya iyo degmooyinkii kale gobolkaba. Iyaga fariintooda dirsaa maxay tahay?
Iyaga waxaan leeyahay dee masaafada maxay hayday loo soo safraya maanta idinkama xidhi karto. Si kastoo dee ay u kala fog tahayna, qofka hadday ka go'an tahay u baran karaa, wuuna iman karaa. Sidaan maantaba aniguba u yimiday.
Waxaa jirtay markii aan imanayey ina maalmaha qaar jaamacadda, baska jaamacadda markii aanan la qabsanin inuu basku iga iman jiray, oo dhici jirtay inaan anigoon laftiid waxaa la idhaahday dadka soo istaagaana aan aqoonino ka xishooda inaan lacag soo bixiyo maalinla ah maalin kasta. Waxaan leeyahay markaa ku dadaala, masaafaduna dee idinkama xidhaysa ee ku dadaala waxbarashadiina.
Inta aad waddada socotay ma jiraan inta aad dee soo socotay sii socotay caqabadaad la kulmi jirtay oo aad mararka qaar is odhan jirtay iska yar jooji college?
Haa, way jirtay inaan idhaahdo, sababto ah markii u horreysay, bishii u horreysay oo dhan waxay igu ahayd caqabad, sababtoo ah lamaan qabsanin jaamacadna maan dhiganin oo lamaan qabsanin baska jaamacadda oo anigoon waqtigiisii la qabsanin. Waxaa jirtay maalmaha qaar inuu iga hortago, inta u badan aan dee anigoon kusoo talagelin aan dee lacag bixiyo ama aanan sidaninba inay aan dee nool dib u raadiyon, dib u bixiyon, waqtigiina dib uga dhaco. Laakiin haddana hal maalin igumay qaadan inaan ka habsaamo collegekayga.
Aad baad mahadsan.
Oon adiga amada walaal.
Caisha, waxaad ka mid ahayd ardaydii maanta ka qalin jabinaysay maxadka Tisqaad. Ugu horreyn kusoo dhawaa MMTV, dareenkaaga?
Waan ku dhawaay Una Xamsow. Waxaan ka mid ahaa ardaydii u horeysay ee Gabiley ka qalin jabisa private-ka Tisqaad. Aad baan ugu dhowahay, waxaana wallaahi xoog baan u faraxsan, waxaan ku faraxsanay ardaydii u horeysay Gabiley commerce-ka Tisqaad ka qalin jabisay inaan ka mid noqdo. Marka waxaa leeyahay dee dareenkayga lama soo koobi karo.
Caisha iyo culunta kombyuutarku say isku yihiin? Mahamigaaga maxaa ku dooratay inaad barato culunta kombyuutarka?
Wallaahi horta anigu waxaan ka mid ahaa ardayda jaamacadda Timacadde wax ka dhigata, weliba faculty-ga BA HR, ardayda iminka civil morka gelaysa. Marka waxa u badan ee igu dhaliyay inaan computerkaa galo wuxuu ahaa inaan isku match gareeyo human resource iyo technology-ga imika loo socdo. Sidaanu ognahay, 5-ka sane ee soo socda waxa xoog u shaqeyn doona waa technology-ga iyo human resource-ka. Marka waxaan doonayaa labadaa goolba inaan kasii dhaliyo intaan 5-ta sane la gaadhin.
Xabkan iyaad uga mahad celinaysaa de maanta dadaal dheerood soo waday baa soo gabagabaysay?
Wallaahi waxaan uga mahad celinayaa macalinka iyaga Tisqaad noo dhigi jiray. Waxaan leeyahay inkastoonu casharadaan hore usoo qaadanay, laakiin casharka iyagaan ku fahnay, isagaa si fiican nooga dhigay. Waxaan leeyahay Ilaahay waxba noogama hagran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaananu ku leenahay de afku waa qalfoofe, qalbigaanu kaa ognahay. Aadna waan ugu mahad celinaya weliba macalinka iyagii Tisqaad noo dhigi jiray. Waalid xaafadayadii iyo waalidkayagii soo garab taagnaana aad baan ugu mahad celinaya, maantana halkan ila joogaa.
Cabdicasiis, waxaad ka mid ahayd ardaydii maanta ka qalin jabinaysay macadka Tisqaad. Ugu horreyn kusoo dhawa MMTV, dareenkaaga ka waran?
Walaal, waan ku dhowahay. Marka ugu horreysay Ilahay baan u mahad celinaya subxaanahu watacaala noo dhammaystiray maanta xafladeydii sida ugu qurux badanna noogu dhammaystiray. Haddiinu Ilahay noo dhammaystiri lahayn nooma dhammaystiranteen. Markaa waxaan salaamayaa ardayda qalin jibinaysa oo dhanna, maanta waan hambalyeynayaa, MMTV na waan hambalyeynayaa, si fiican ay u dadaalayseen, meel kasta xaflad kastana ugu dadaalayeen.
Sharfo, dee dadaal dheer baad soo waday, bal culuntii kombyuutarka aduu maxaa kugu dhaliyey?
Culumta kombyuutarka waxaa ku dhaliyay hortaan waxaan ahay arday jaamacadeed oo barta kuliyadda shareecatu walqaanuun oo ku baxda qeybta carabiga ku baxda. Markaa waxaan ogaaday inaan kombyuutar la'aanteed inay waxba socon karinba. Markaa anoo semester 3 maraya ayaan ugu talagalay inaan sii dhammaysto semesterkana, jaamacaddan mid buu noogu jiraa, kaasina aan laba kaga sii dhigo oon xiisadaasina si fiican ugu dadaalo. Waxaan ogaaday midda kale, kombyuutarku maanta la'aantii lamaba dhaqaaqi karaba. Xitaa qofku hadduu is yidhaahdo wax samee, casharka keliya teed qoranayso kombyuutar baad u baahantay. Waxay noqonaysaa markaa qof kombyuutarkii bartay inaad daba wareegto imika. Laakiin maanta guulahan gaadhay ma tirin kara, xitaa ma soo koobi kara xitaa, anaa imika isku filan.
Dee waalidkii, macallimiintii, maamulkii collegeka, dee dadaal badan bayna soo galay, yaan halkan uga mahad celinayna?
Horta waxaan u mahad celinaya lambar kow labadeeda waalid, marka dambena waxaan u mahad celinaya macallimiintii intaasoo dhan nala soo dadaalaysay. Haddiina iyagu nala soo dadaalin halkaa maanaan soo gaadhneen. Waxa kale oon aad iyo aad u bogaadinayaa guddoomiyaha iskaha ee kollejka maamulkiisa iska haystay maanta Hargeysa nooga soo socdaalay, iyo Cabdilatiif oo isaguna intaasoo dhan soo garab taagnaa. Ummadda muslimiinta dhammaanteedna waxaan leeyahay Ilaahay amniga haynoo adkeeyo.
Waa mahadsan. Muna, waxaad ka mid ahayd ardaydii maanta ka qalin jabinaysay macadka Tisqaad. Ugu horreyn kusoo dhawaa MMTV, bal dareenkaaga ka war.
Xamse, aad baa u mahadsantahay walaal. Waanan ku dhowahay TV-ga MMTV. Dareenkaygana ma soo koobi kara maanta.
Yaad xaggan uga mahad celinaysaa de maanta dadaal dheerood waday baa aad soo gabagabaysay?
Waxaan uga mahad celinayaa marka koowaad hooyaday aan adduunka ugu jecelahay iyo dhammaan walaalaha iyo macalinkayga.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba Haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adiga oo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.